Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shirqool u dhigay Ra-iisul Wasaare Rooble, dalbadayna in ciidanka Itoobiya lagu wareejiyo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Isfaham horudhac ah oo laga gaaray dagaalkii Boosaaso. Haddaba waa maxay qodobada lagu heshiiyey? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ku qanciyey midowda musharaxiinta ka qaybgalka doorashada Soomaaliya iyo inay aqbalaan heshiiska cusub ee Golaha Wadatashiga Qaran. Kenya oo dib u furaysa xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya iyo dagaal xoogan oo ciidanka dowladda ku dhex maray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Fursad dahabiya ayaa loo hayaa dadka ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Hal daqiiqa ku guulayso lacag ka bilaabanaysa $10, $20, $50 ilaa iyo $100, adigoo ciyaaraya ciyaaro fudud oo madadaala. Sidoo kale waxaa tartamadan ka soo qayb geli kara dadka hibada goonida leh, iyagana waxay heli doonaan abaalmarino lacageed. Waa fursad dahabi oo u fura dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Isqorista tartamadan way bilaabatay, waxayna socon doontaa ilaa iyo 10-ka Janaayo ee ka gaarayeysana kaa buuxsamine. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir taleefanada iyo iimeylada shaashadda kaaga muuqda.
Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhac warkan aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shirqool culus u dhigay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ka dhexeeyo loolan culus oo la xiriira doorashooyinka iyo xukunka dalka. Xilli shirka Golaha Wadatashiga Qaran laga soo saaray qodob la xiriira in amniga madaxtooyada Soomaaliya lagu wareejiyo ciidanka AMISOM oo la kala dhex dhigo labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan Farmaajo iyo Rooble, ayuu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaga oo ka faa'iidaysanaya fursadaasi wuxuu dalbaday in ciidamada AMISOM ee lagu wareejinayo amniga madaxtooyada ay noqdaan kuwa Itoobiya. Farmaajo ayaa dhowr sababood u doorbidaya ciidamada Itoobiya, waxaana tan koobaad lagu sheegay in ay yihiin ciidamo si dadban isaga uga amar qaata, maadaama ay saaxiib dhow yihiin isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo uu iskaashi la xidhiidha si haysashada xukunka uu ka dhexeeyo, kaasi oo ay ka yagleeleen Geeska Afrika madaxweynayaasha dalalka Eritrea iyo Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo in markaa ciidamada Soomaalida laga saaro gudaha madaxtooyada Soomaaliya oo lagu wareejiyo ciidanka Itoobiya amniga aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, in uu shirqoolo ra-iisul wasaare Rooble oo gacanta lagu dhigo si markaasi loo soo gabangabeeyo awoodiisa iyo sii joogitaankiisa xukunka, maadaama kol hore 27-dii bishiina dhaaftay ee Diseembar ee sanadkii tagay uu fashilmay afgembi ay ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee koofiya casta loo yaqaano ku doonayeen inay ku qabsadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida aynu kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, saacadihii lasoo dhaafay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha xafiiska sii jooga, ayaa dadaal ugu jiray in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ay noqdaan kuwa la kala dhex dhigayo labada xafiis ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee lagu wareejinayo amniga madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamo ka socda howlgalka AMISOM ayaa lagu wadaa in la kala dhex dhigo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo khilaaf adag uu ka dhexeeyo xilli ay xiise dagaal ka jirto Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa isku horfadhiyey ciidamo kala taabacsan Farmaajo iyo Rooble wixii ka dambeeyey dhacdadii 27-dii Disembar ee lagu afgembi rabay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markaasi kadib Rooble wuxuu geystay xafiiskiisa ciidamo dheeraad ah, iyadoo oo sarta ay degan yihiin golaha wasiirada ah ay dusheeda saaran yihiin ciidamada ilaalada ra-iisul wasaare Rooble oo qoryaha culus la kor fuulay xafiiskiisa, halka dhanka kalena xafiiska madaxweynaha ay dul saaran yihiin ciidanka ilaalada madaxweyne Farmaajo, iyada oo laga cabsi qabo in labada dhinac ay ku dhex dagaalamaan gudaha aqalka dalka looga arrimiya ee Villa Soomaaliya. Ciidanka AMISOM ee la geynayo inta u dhaxaysa labada xafiis oo ku yaala gudaha Villa Soomaaliya ayaa ku imaanaya hindise ay ka dambayso beesha caalamka, waxaana la sheegay inaysan ka amar qaadan doonin labada dhinac dhankoodna, balse waxa uu Farmaajo dadaal ugu jiraa in xitaa ciidanka AMISOM ee la keenayo aqalka madaxtooyada Soomaaliya ay noqdaan kuwa isaga ka amar qaata, wuxuuna door bidayaa ciidanka Itoobiya.
Villa Soomaaliya waxaa horey u joogay ciidamo qayb ka ah kuwa AMISOM oo suga amniga madaxtooyada, balse waxaa lagu xoojinayaa ciidamo dheeraad ah oo la kala dhex dhigayo Farmaajo iyo Rooble si aanay u dagaalamin. Xogtu waxa ay sheegaysaa in la dejin doono ciidan ka socday xafiiska Farmaajo oo qoryo la fuulay dusha sare ee haambiyood ku taala gudaha madaxtooyada, halka qaybaha sare ee xafiiska ra-iisul wasaarahana laga dejin doono ciidamo kale oo taabacsan Rooble, kuwaasi oo qoryaha culus la dul saaran xafiiskiisa. Xaaladda madaxtooyada ayaa u muuqata mid qarka u saaran gacanka hadal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo laba ka mida wasiirada taabacsan oo iyaguna degan xayndaabka waxay soo xaraysteen hub iyo ciidan xoog leh si ay isku difaacaan. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa horay u deganaa xayndaabka Villa Soomaaliya, balse waxaa toddobaadkan kusoo biiray oo soo degay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxayna degan yihiin guryo u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Labada wasiir ayaa la sheegay in ciidan xoog leh ay wataan oo ay doonayaan in xilli kasta oo xaaladu ay isbedesho ay ku biiraan howlgalka. Wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay afgembigii la sheegay in Farmaajo uu maleegay ee lagu qabsan rabay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaa cirka isku shareeray kala aaminbaxa labada nin ee kala joogta xafiisyada dalka ugu sarreeya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maalmihii u dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu u xusul duubayay inuu la wareego mas-uuliyadda ammaanka guud ee dalka, balse waxaa ka hortaagan madaxda dowlad goboleedyada taabacsan Farmaajo sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxayna hadda doodaasi noqotay mid lagu xaliyey in labada xafiis ee Farmaajo iyo Rooble la kala dhex dhigo ciidamo ka socda AMISOM oo kala ilaalin doona ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha si aanay u dagaalamin. Dooda Rooble ee ah inuu Farmaajo kala wareego mas-uuliyadda ammaanka dalka ayaa hadda u muuqataa mid sii dhimanaysa, waxaana aad looga dooday in haddii amniga dalka lagu wareejiyo Rooble uu Farmaajo ka hor imaan doono oo xiisadu ay kasii dari doonto, balse si xal loo helo loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ciidamo la kala dhex dhigo. Hase yeeshee qorshaha cusub ee uu madaxweyne Farmaajo u maleegay Rooble ee ah in ciidanka AMISOM ee la kala dhex dhigaya labada xafiis ay noqdaan kuwa Itoobiya ayaa halis ku ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo haddii ciidamo Itoobiyaan oo Farmaajo ka amar qaata la geeyo gudaha Villa Soomaaliya ay kaga sii dari karto xaalka iyo xiisada labada nin ka dhex aloosan, Rooblana amnigiisa ay khatar weyn ku tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inaanu aqbali doonin in ciidanka AMISOM ee la geynayo gudaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan inta udhexaysa labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay noqdaan kuwa Itoobiya, isagoo oo sheegay inaanu aqbali doonin in ciidamo Etoobiyaana la geeyo gudaha xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, balse uu danaynayo in ciidamo dhexdhexaada oo ka socda dalalka kale ee aan ku milnayn siyaasadda Soomaaliya la kala dhex dhigo xafiisyada Farmaajo iyo Rooble. Magaalada Boosaasana isfaham horudhac ah ayaa laga gaaray xiisadii dagaal ee ka aloosnayd gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, halka oo ay ku dagaalameen ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan iyo ciidanka PSF. Waxaa lagu wadaa in dhowaan la shaaciyo xalka laga gaaray khilaafkii gacanka hadalka sababay ee u dhexeeyey xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni iyo agaasimihii hay-adda PSF ee xilka qaadista lagu sameeyey Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xalinta khilaafkaasi oo ay wadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole iyo madaxweynihii hore ee Puntland marna soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ismada Puntland intooda badan lasoo gebangabeeyey wadahadalada, islamarkaana waxa harsan ay tahay howlo farsamo oo keliya, balse heshiis la kala dhex dhigay labada dhinac oo khilaafkoodii meel la saaray. Qaar ka mid a isimada Puntland iyo mas-uuliyiintii hore ee Puntland ee Boosaaso jooga ayaa dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka gaarista khilaafkaasi waxa ay u mareen dhinacyo kala duwan, iyagoo ugu dambayntii ku guulaystay in heshiis la kala dhex dhigo agaasimihii hay-adda PSF ee uu Dani xilka ka qaaday Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Walow aan la faahfaahin warbaahintana lala wadaagin weli qodobada ay dhinacyadu ku heshiiyeen, haddana wararka horudhaca ah waxa ay sheegayaan in la isku afgartay in Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano uu wareejiyo xilka agaasinka hay-adda PSF, islamarkaasina ay Puntland xaliso tabashooyinka uu qabo iyo wax kasta oo u baahan yahay oo loo yeeli doono, iyadoo oo isimada Puntland ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse ay xiisadaasi xal u helisteeda ka qayb qaateen.
Wadahadallada oo dhowr jeer guuldaraystay ayaa ugu dambeyntii iminka xal buuxa laga gaaray. Muddo ka badan 2 asbuuc ayay u joogeen gudaha magaalada Boosaaso ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Senator Faroole sidii xiisadaasi xal loogu heli lahaa, waxayna kulan gaara la qaateen Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ay walaala yihiin Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, iyagoo oo si weyn u lafaguray sida ugu dhowey xal loogu heli karo xiisada Boosaaso ee sababtay in magaaladaasi ay ka dhacaan dagaalo 3 maalin qaatay oo ay ku dhinteen dad ka badan 20 ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa dhinacyadu ay markaasi isku raaceen in ay muhiim tahay in lasoo gebangabeeyo xiisada magaalada Boosaaso oo xal buuxa loo helo, lagana shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarka guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano ayaa waxa uu qiray in dhankiisa uu diyaar u yahay xal kasta oo lagama maarmaan ah, balse uu doonayo in xukuumadda Puntland ay fuliso. Hase yeeshee dhinaca Puntland oo uu wakiil ka yahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inuu u qoor dhiibtay guddiga dhexdhexaadinta ee uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wax kastoo ay soo go'aamiyaanna uu isagu aqbali doono oo aanu ka hor imaan doonin. Ismada ayaa horay ugu guuldaraystay inay xal ka gaaraan khilaafka xukuumadda Puntland iyo saraakiisha ciidamada BSF, taa oo keentay in dagaal socday dhowr maalmood uu ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, kalifayna in magaalada ay ka barakacaan inta badan dadkii ku noolaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dhinacyada ayaa iminka u muuqda kuwa kasoo dabcay halkii ay joogeen, waxayna u badan tahay in ciidanka BSF ee daacadda u ahaa Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano lagu wareejin doono agaasimaha cusub ee uu hay-adaasi u magacaabay madaxweyne Deni, oo isagu dibadjoog ka ah xarunta hay-adda BSF ee magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo la rajaynayaa in qayb ahaan guryaha iyo hubka ciidanka BSF uu la hari doono Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo xilka wareejinaya, balse isagu dalbanaya in la siiyo hantida uu ku leeyahay hay-adda BSF. Xiisadan ayaa u laabqaboojinaysa shacabka Boosaaso oo maalmihii ugu dambeeyay dareemayay walwal xoogan oo la xidhiidha halka ay ku dambayn doonto xaaladda magaalada Boosaaso iyo in mar kale uu dagaalku dib u qarxo, balse ugu dambayn waxay dhinacyadu isla gaareen in heshiis buuxa lagu dhammeeyo arrintii Boosaaso. Magaalada Muqdishona, madaxda shirka golaha wadatashiga qaran ku leh magaalada caasimada Soomaaliya u ah ee Muqdisho ayaa waxa ay ku qanciyeen golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiinta ka qaybgalka doorashada iyo aqbalitaanka warmurtiyeedka iyo heshiiska madaxda ku shirsan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Xili la isla gaaray gabagabada shirka golaha wadatashiga qaran ayaa kulan uu shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa ay madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir la yeesheen hogaamiyaasha ku bahoobay golaha Midowga Musharaxiinta oo uu gudoomiye u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo kulanka fadhiyey oo ka socday dhanka Midowda Musharaxiinta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, musharax madaxweyne Xalane, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan xubnaha kale ee Midowda Musharaxiinta ah oo madasha ku dhammaa. Shirka waxaa looga hadlay sidii ay golaha mucaaradka ee Midowda Musharaxiintu kaga qayb noqon lahaayeen dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo sixi lahaa qaladaadka ka dhacay doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwo la isku waafaqsan yahay dhammaan qodobada kasoo baxaya shirka golaha wadatashiga qaran ee muddada 5ta maalin ka badan kaga socday magaalada Muqdisho. Madaxda golaha wadatashiga qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayna qayb ka ahaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Golaha wadatashiga qaran ayaa la wadaagay Midowda Musharaxiinta qodobada heshiiska doorashooyinka oo ay wada gaareen golaha wadatashiga si heshiisku uu u noqdo mid lagu wada qanacsan yahay oo ay aqbalsan yihiin Midowda Musharaxiinta. Golaha wadatashiga qaran ayaa horay warbixino iyo talooyin uga dhagaystay Midowda Musharaxiinta, bulshada rayidka iyo wakiilada beesha caalamka oo ka qayb galay kulamadii ay yeesheen golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya diradda lagu saarayay.
Beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya sidaa ay Soomaaliya doorashadeedu u noqoto mid daah furan kadib shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo xirayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo qodobada lagu go'aamiyey ay ugu muhiimsan yihiin hufnaanta doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa, iyo in odayaal dhaqameedyada saxda ah ee ku jira liiska 135-ta oday ay noqdaan kuwa iskale saxiixa rasmiga ah, qaybna ka noqonaya xulista ergada. Waxaa kaloo si weyn shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho loogu falanqeeyey hufnaanta doorashada iyo sidii loo sixi lahaa qaladaadka ka dhashay kuraastii lagu muransanaa oo lagu go'aamiyey in doorashadooda dib loogu laabto. Amniga doorashooyinka ayaa lagu falanqeeyey shirka, walow la isku fahmi waayey in amniga guud ee dalka uu mas-uul ka noqdo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo kulanka ka dalbaday in isaga lagu wareejiyo amniga dalka, maadaama Farmaajo oo ay ishayaan uu ku eedeeyey inuu dalka doonayo inuu qalqalgeliyo oo doorashadiisa uu dib u dhigo, muddo kororsina uu samaysto. Hase yeeshee, ugu dambeyn dhinacyada ayaa isku raacay in amniga guud ee dalka arrinta ku saabsan aan lagu degdegin xilligan, balse ciidanka AMISOM la kala dhex dhigo xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Amniga guud ee doorashooyinka ayaa la caddeeyey inuu mas-uul ka yahay Ra-iisul Wasaare Roble. Shirkan intii uu socday wuxuu ahaa kii ugu adkaa ee dhinacyadu ay yeeshaan bilihii ugu dambeeyey, iyadoo oo dhowr jeer lagu kala kacay, balse dib la isugu soo laabtay. Kulanka ay la qaateen Golaha Wadatashiga Qaran Midowda Musharaxiinta ayaa waxa uu ahaa mid ku saabsanaa turxaan bixin iyo sidii loogu xaqiijin lahaa Midowda Musharaxiinta in la qaatay inta badan talooyinka ay soo jeediyeen, sida kulaabashada kuraastii lagu muransanaa, hufnaanta guddiyada doorashooyinka iyo in odayaal dhaqameedyada saxda ah ay soo xulaan ergooyinka, magacyadoodana la shaaciyo. Ugu dambayntii, shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu soo gabagabaynaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo warmugtiyeedka kadib la rajaynayo in madaxdu ay qaataan kulan gaar ah oo ka dhacaya xafiiska ra-iisul wasaaraha oo casho sharaf loogu samaynayo madaxda ka qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, halka oo dhinacyadu ay isku laabxaarayaan islamarkaana ay ku kala qaadanayaan ballantii ugu dambeysay ee ku aadan in doorashada Soomaaliya lagu soo gabangabeeyo wax ka yar 60 casho. Muddo 2 sano ku dhow ayay jiitamaysaa doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu tilmaamay tii ugu muranka iyo musuqmaasuqa badnayd ee dalkan Soomaaliya soo marta sanadihii uu burburka ku jiray. Waxaana loo sababeeyey arrintaasi in dhinacyada doorashada hogaaminaya ay laftoodu leeyihiin dana siyaasadeed oo ay ka dhex raadinayaan, sida madaxda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xafiiska sii jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu doonaya in doorashada sida uu rabo loo qabto oo dadka uu doonayo oo keliya ay kusoo baxaan, kuwa kalena irdaha laga xirto. Arrintaasi oo cakirtay xaalka doorashada, kaliftayna in ay iska horimaadyo deegaanada qaar ka dhacaan, kuraas badan lagu murmo, ugu dambaynna ay doorashadu hakad gasho oo la isugu yimaado shir degdega. Hase yeeshee, shirkan lagu soo xirayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee uu shir gudoomiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa loo arkayaa xalkii ugu dambeeyey ee daahfurnaanta, horey u dhaqaajinta iyo hufnaanta doorashada Soomaaliya, iyadoo oo kadib la qiimayn doono tallaabooyinka ay qaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Roble iyo sida ay u dabaqaan ugana dhabeeyaan heshiiskooda. Dowladda Kenya ayaa dib u furaysa xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in si rasmi ay u furi doonto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli ay saraakiisha waddankaasi cabsi ka muujiyeen in Al-Shabaab ay badeecado sharci darro ah dalkaasi soo geliyaan oo ay ka helaan dhaqaalo horleh. Gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in guddiga amniga qaranka Kenya ay go-aan ku gaareen in dib loo furo xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya si loo fududeeyo safarada caasimadaha labada dal ee Muqdisho iyo Nairobi. Mar uu ka hadlayay gudoomiyaha munaasabad furitaanka degmada cusub ee Cali Duqur, wuxuu sheegay in Mandheera ay noqon doonto meesha ugu horeysa ee laga furo xuduudka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, si dadka Soomaaliyeed ee xuduudka ku sugan ay u helaan adeegyada muhiimka. Wuxuu sheegay in qorshahan uu yahay mid guud oo ay isla qaateen guddiga amniga qaranka ee Kenya oo looga gol leeyahay in lagu fududeeyo safarada, isku socodka iyo xidhiidhka labada wadan. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray gudoomiyuhu in qiimeyn lagu samayn doono si looga fiirsado deegaanada weli xiran, loogana feejignaado weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan gobolka oo ah kuwa kordhay Bilihii ugu dambeeyey Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gado, waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Kenya, kuwaasi oo ku howlgala magaca nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Balse weli deegaanada gobolka Waqooyi Bari waxaa ka dhacaya weeraro ay fulinayso kooxda Al-Shabaab. Kenya waxay dib u xirtay xuduudka dhowaan, iyadoo oo malaynaysay in bilowga sanadka cusub ay Al-Shabaab kordhin doonaan weerarada ay ka geystaan gudaha Kenya. Xilligaasina waxa ay Kenya ku andacootay in gebi ahaanba ay xuduudka irdaha u laabtay, balse iminka oo labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ay isu soo dhowaadeen ayay doonaysaa xukuumadda Nairobi inay dib u furto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya si loo fududeeyo isku socodka iyo xiriirka ganacsi. Magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo isi saaran ayaa si gaara waxaa uga dhexeeya xiriir joogto ah dadka kala degan labada magaalo oo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana halkaasi dadka ku nool ay wadaagaan adeegyada waxbarashada iyo ganacsiga. Si weyn ayuu u saameeyey xiritaanka xuduudku shacbiga labada magaalo ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Hase yeeshee tallaabadan ay Kenya xuduudka ku furaysa ayaa loo arkaa mid xal u ah dadka xuduudka degan. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda Soomaaliya oo laba garab u kala jabay ayaa ku dagaalamay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu dhex maray ciidanka Gorgor iyo kuwa booliiska degmada Gurceel. Rasaas xoogan ayaa laga maqlay gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay fooda isdareen ciidanka kumaandooska ee Gorgor iyo ciidamada booliiska ee ku sugan saldhigga degmada Gurceel. Dagaalka ayaa ka dambeeyey markii ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor lagu xiray saldhigga booliiska Gurceel. Xiisadan ayaa ilaa isbuucii hore soo jiitamaysay, waxayse ugu dambeyn ciidanka Gorgor gudaha u galeen saldhigga booliska ee degmada Gurceel oo ay la wareegeen. Waxaa la sheegay inay doonayeen inay halkaasi kala baxaan saraakiil ka tirsan ciidanka Gorgor oo saldhigga lagu xiray. Arrintaasi waxaa ka biyo diiday oo ka dagaalamay ciidanka booliiska degmada Gurceel oo sheegay inaan la sii dayn doonin saraakiisha lasoo qabtay oo ku eedaysan in ay xadgudubyo sameeyeen. Dhinacyada ayaa israsaaseeyey, waxaase ugu dambeyn kala dhex galay isla ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda oo xiisada qaboojiyey. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.